Dhammaantiin soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waynu iska bilaabanaa kulankeenna. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa si aad usoo ajiibteen xafladdii ama invitationkii ay noo fidiyeen Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Maxamed Xirsi iyo shirkadda Hiil Press oo falanqeyn aynu ku sameynayno buuggaas aad magaciisa wada garanaysaan ee Dabinkii Jiilaalka. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ku bilaabanaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Sheekh Cabdinaasir Janaale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم.
Aad baad umahadsan tahay Cabdinaasir oo aayadaha Qur-aanka inoogu furay. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa qofka ugu yar ee hoolkeynala jooga, Ayaan yar oo inoo akhrin doonta heesta calanka. Ayaan, soo dhawow. Annagoo la akhrin doonaa markaa Ayaan. Waaya, Ayaan aad bay umahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Kulankeenana wuxuu noqon doonaa kulan runtii aada u kooban oo aynu ku eegano uun buugga oo keliyaata iyo falanqeyntiisa. Marka waqti badan naga qaadan maayo. Buugguna xagga dambe ayuu diyaar noogu yahay oo iibsigiisii diyaar buu noo yahay. Toos baynu gudagelnaa barnaamijkeena. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Sacad Aareeye oo buugga soo akhriyay isagu oo eraya naga odhan doono. Sacad, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Sharafta inay noo tahay inaan caawa kala qayb galno Maxamed Xirsi buugga oo muddo magaalada yaalay, laakiin mar kala go-ayoo mar labaad la jeclaan lahaa inay isarkaan akhristayaasha iyo qoraagu. Buuggina caawa kun inoogu diyaar yahay, waanu inoo falanqeyn doonaa doctoorku. Marka anigu waxaan soo akhriyay buugga, si yaroo kooban baan uga hadli doonaa bal eeriyooyinku buuggu dhex qaadayo. Si guudna buuggu wuxuu ka hadlayaa qoys Soomaaliya oo ku dhisantay inta badan doodu oo ay duruufihiisa qaabeynayaan nidaamkii dawliga ahaa ee markaa dalka ka jiray. Qoyska marka hore reemiyiga wuxuu iskaga gudbayaa qoyskaa reemiyiga dhaqankeenna iyo siduu u dayriyo Marka aanay hooyadu lahayn wiilal lahayn oo welina dhaqankeena ka sii mid ah, iyo maxaan ku dhahdaye dhaqanka Soomaaliga iyo qurbuhu halkay iska taabanayaan, iska diidayaan. Waxaan ka maqnayn dhaqankii suufiyada iyo maxaan ku dhahdaaye iyo batrodolarku markii dambe ayna soo galeen meelaha iska diidayaan oo iyaguna aada dhaqanka Soomaaliga usii kakinaya. Waxaanay inta badan ku wareegayaa buuggu dhowr qof oo wax badan ka jilaya buugga. Waa Diiriye Marcos oo intuu marka hore qoyska hooyadii oo maxaan ku dhahdaye hablo badan dhashay odaygeedii la guursaday. Markii uu la guursaday iyadoo ilmo caloosha ku jirta ayuu odaygii geeriyooday. Deeto ilmihii baa noqonayaa ilma wiil ah. Markaa waxay xoogaa dib u helaysaa sharafkay qoys ku dhex lahayd. Markii hore waxay liibinaysay to some extent sharafkay qoys ku dhex lahayd bacdama hablo badan keliya taa ay dhashay. Markan dambe wiilka dhashay, wiilkii waxay ula baxaysaa Diiriye ood garanaysaa inta badan magaca Soomaaliga waxa uu ka imanayo. Diiriye duruufihii ka hor yimid baa magaalooyinka keenaya, suufiyadu gelaya, wax ka baranaya ilaa iyo Ashar uu tegayo, isagoo Ashcariya uu haddana soo noqonayaa Soomaaliya oo shuuci ah. Marka shuucigiibuu haddana la ashqaraaraya, ayuu dhex qaadayaa. Waa shaksiyadda ugu badan ee kusoo noqnoqonaysa. Waxaan ka marhnayn caaqilka oo ay Diiriye walaala yihiin oo isaguna inta badan dhaqankii iyo maxaan ku dhahdaa qurbaho uu tegay aada isku diidayaan. Oo tusaale waxaa ku jirta mar wiilkiisu oo isaguna jilliin badan ka sameynaya buugga uu inan kufsanayo, inantii inta laga heshiiyo ayaa wiilkii lala soo baxsanayaa waqooyiga America, meelaha Yurub iyo meelahan baa la keenayaa. Deeto markii dambe ay laamaha ammaanka Maraykanka ka daba imanayaan, way celinayaan iyadoo arrintii lagaba heshiiyey. Waxa uu qaadan waayaya caaqilka oo inta badan aad buugga ku arki doontaan in wax laga heshiiyey laamaha ammaanka ee Maraykan ay soo dhex galaan. Bal markaa waxaan akhrin doonaa wixii dhex maray odayga caaqilka iyo laamaha ammaanka ee Maraykanka oo ay laba yaabayaan arrin ay ka heshiiyeen. Waxaa soo gelinaya kufsi dhacay oo laga heshiiyey waxa laamaha ammaanka Maraykan soo gelinaya oo ay aada u tacajabayaan oo odhanayaan waxa waaba ka heshiineen. Saad ku taqaanaan dhaqankeenna inanta ninka kufsadaa hadhowna haddii la doono lagu dara oo gross violation oo inantii oo marka horeba nin ku xoogay haddana lagu darayo. Marka waxay odhanayaan arrintii waaban ka heshiinay, maxaad naga rabtaa? Waana inantiisa oo maxaan ku dhahdaa iyadana lagu darayo inta loo soo celinayo dhaqan celin. Waxay nagu badan oo dhaqankeena ku badan inta loo soo celinayo Soomaaliya loo soo celinayo lagu daraya nin kale. Qoys ay saameynaysa duruufahaas. Waxa u badan ee duruufahaas sababayaana waxa weeye dowladdii askarta ahayd ee dalka la wareegtayo nidaam shuuciyo aanay garanaynin kusoo darsatay howlaha ay dalka ku maamulayso. Waxaa jirta berigii horaantii 2000 hudheel Hargeysa ku yaalaa lagu yidhi, ninkii lahaa baa lagu yidhi, hudheelada waxaa la dhigaa TV, Jaziira Carabiya waxaasaa ka bixisay inta badan. TV buu keenay. Waa sheeko malaa aada relevant ula ah. Askartu waxaanay garanayn inay soo qaateen oo hanti wadaagga shuuciga ku dhisan ay soo qaateen. TV buu keenay, TV-gii buu yidhi hagaaji, wuu kharibay, wuu hagaaji, wuu xumeeyey. Marka ninkii wuxuu la hadlayaa dalabka u ahaayo, kuga u ahaayo, uu ku leeyay bal dad badan way garanayaan cagtaa ay ciyaarana lahayn baan galay buu leeyay. Waxaa aada uga muuqata askartu waxaanay garanaynin oo hanti wadaagga shuuciga ku dhisan inay soo qaateen. Qoyskaana inta badan noloshooda waxay ku wareegaysaa iyo actoriska buugga ku jira duruufyaha ay kala kulmeen dalkooda ay kala kulmeen. Marka buuggu wuxuu si farshaxan la iskaga dab qaadayaa actoriskaa ku jira buugga oo caaqilka iyo Diiriye Marcos iyo Dhudi iyo Geedi iyo Diir muxuu ahaa Warfaa Ducaalo. Marka dambe intuu marka hore shuuciyadda waxoogaa la yar jaan qaado, haddana marka dambe qaadanaya fikirkan jihaadiga oo tegaya buuraha Afghanistan, dhulkaa tegaya, Soomaaliya kusoo noqonaya. Waxaa mar badan marar badan ka muuqanaya meelaha iska taabanayaan dhaqanka Soomaaliga, suufiyadii markii hore dhulka ka jiri jirtay iyo petrodollarku markii dambe dhulka soo galeen ee ay keeneen jihaadiga iyo dhulkaa keeneen. Meelo badan buu buuggu iskaga tallaabayaa. Waa buug xiisa leh oo qofka akrinaya aanu ka gayoonaynin. Marka waad mahadsantihiin, waxaana jecelahay inaad akridaan oo maxaan dhahdaay dhugataan. Aad iyo taana waa mahadsantihiin.
Waayahay, Sacad aad buu mahadsan yahay.
Waxaan imika soo sugayn lahaa qaybta ugu muhiimsan ajandaheena caawa, oo ah falanqeyn qaab su-aal iyo jawaab ay isweydaarsan doonaan qoraaga buugga Doctor Maxamed Xirsi iyo Xamde Maxamed Xuseen Cigaal. Marka waxaan soo dhaweynayaa doctorka iyo Xamde si markaa stage intaa iyagu markay dhamaystaan waxay nooga xigi doonta su-aalo markaa inagu ka qaybgalayaal ahaan aan weydiin doona insha Allah. Markaa soo dhawaada.
Fiid wanaagsan. Barnaamijka maadaama marka hore aada waqtigiisii uga soo dibdhacnay, waxaan ku dadaali doonaa inaan falanqeynta toos u gallo, kadibna si aynu waqti uga helno buug saxiixista. Buwaagtiina xagga dambe inoo yaalaan. Buuggan Dabinkii Jiraalka 2019-kii uu markii ugu horreysay soo baxay oo Doctor Maxamed qoray. Hadda waa daabacaadiisii labaad, 6 sana kasoo wareegay. Buugga Sacad baa kolley xog sawir fiican inaga siiyey, marka in laga sii sheekeeyana waxaan isleeyahay akhristaha ayay xiisii u hayay ay ka luminaysaa. Buuggu waa sheeko faneed. Waxaan isleeyahay laba dhinac ayuu xambaarsan yahay. Mid waxa weeya waa taariikh, taariikhda welibana guumaystaha kadib Soomaalidu duruufihii ay martay sawir fiican ayaa laga qaadan karayaa. Dhinaca kalena waa buug falsafad ah oo 60-kaa sane ugu dambeeyey fikradihii bariga iyo galbeedka ka imanayay ee qofka Soomaaliga ku dhex loolamayay ayaa codadka jilayaasha laga dhex akhrisan karayaa. Maxamed, soo dhawow. Su-aasha koowaad ee aan jeclahay inaynu ku furfurano kolley falanqeynta, waxaan aada u xiiseynayaa in dadka kasoo qaybgalaya qoraaguna ay inta badan ka qayb qaataan, laakiin su-aalahan aan hadda weydiinaya ibafur unbay u noqon doonaan. Doctor, magaca buugga Dabinkii Jiraalka waa laba erey oo Soomaaliya. Waxaan is leeyahay fariinta ugu weyn ee buuggana ciwaankaasida. Bal marka ugu horeyse waxaad nala wadaagtaa ereyga Dabinkii Jiraalka, macnaha aada uga jeedo waa qodob. Qodobka labaadna fariinta uu buugga ka sido. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, Xamdo Maxamed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa oo salaamayaa dhammaan kasoo qeybgalayaasha kulankan ee halkan fadhiya oo runtii sharfay munaasabadan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, soona dhawaada. Su-aasha magaca buugga runtii waa si aad tilmaantay oo waa meelahay su-aalaha ugu badan ay iga soo noqon jireen. Waxaan filayaa hadda dadka badankooda waa la qabsadeen, laakiin markii ugu horreysay aan buugga aan taabacnay su-aalaha ugu badani jilaalkii weliba wax badan igaga soo noqon jireen. Jilaal waa maxay? Magaca buugga waxaan bixiyey markii aan qoraalka dhameeyey ayaa waxay ugu dambeeyeen qabtay ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa inaanay malaa qorayaashu badanka aanay sidaas sameynayo, magaca laga bilaabo, ciwaanka laga bilaabo. Dabinkii Jiraalka, buuggan dee waad akhriday kolley, wuxuu mawduucu ka hadlaya waxa weeyaan taariikhda Soomaalida iyadoo qaab sheeka u taalla, muddo ku siman cimri hal qof ku siman, oo kasoo bilaabmaysa xilligii dowladnimada bilowgeedii Soomaalida ilaa iyo burburkii oo qarnigan 21aad qeybtiisii hore ay soo gaadhayso. Wuxuu siyaabo kala duwan uu u taabanayaa mushkiladihii siyaasadda ee Soomaalida, isbedeladii dhaqan iyo dhaqaale ee xooganaa ee Soomaalida muddadaas ku dhacayay, oo markaad u fiirsato picture ka uu ka bixinaya uu yahay inay Soomaalidu jaahwareer aada u xoogan ama isbedelo aada u waaweyn oo jaahwareer ah ay ku dhacayeen, noloshooda wax badani ay mashaqo ay noqdeen. Marka laga eego siday kusoo bilaabantayna, yacni choice ama doorasho badan aanay ku lahayn, yacni dowladnimada iyo reer magaalowga iyo mawjad si deg dega isaga dhalanaysa oo in badan oo ka midna ay bannaanka ay kaga imanaysay oo iyagu aanay talo badan oo gudaha ka dhalatay aanay ku lahayn. Markii dambena xalkeediina xalal badan oo gudaha ka imanaya aanay jirin. Marka waa labada dhanba waa ka xidhan tahay, jahwareer labada dhanba ka xidhan. Inta badan sumadda markaa waxaa le dabinka qofku marka ama wax kastoo la dabaya sida isaga socoto, haddaad dabin gasho, gelidda dabinkanna qorshe kamaad lahayn, ka bixistiisana hadhow toole waa ma garanaysaa, way adag tahay.
Marka dabinkaas dhanka taariikhda marka laga eego, shakhsiyadda aan u xulanay inay matalaadda qeybta ugu weyn ku yeelato ayaa isaguna qalalaasaha qeybka ah ku bilaabmaya inaanay doorashadiisu ay xadidnayn choiceskiisu, marka ugu dambeysana ay u wehelinayso inuu aragti ahaanba uu u arkayo, ma garanaysaa, nolosha laftarkeedu in ay tahay dabin. Sida buugga hordhiciisa ku jirta, dabinku waa ciqaab kedise ah oo qofku uu galo isagoon ka warhaynin, keliya wuxuu ku baraarugaa inuu ku jiro. Markaa rafaadkeeda iyo hawsha dabinka alaa ka bilaabaysa. Siduu kaga baxaana waa inaad ka baxdo nolosha. Marka taasi waa aragtida Diiriye Marcos. Marka halkaasay deetana dabinkii jiraalka. Marka waxaa laga yaaba inay Soomaaliya aynaan aada u isticmaalin, laakiin falsafadoo kale marka la joogo jiritaanku waa muhiim, existencegu, existentialism. Marka mashaakilka ama waxyaabaha jirna waxaa loo qaybin karaa waxyaaba wujuudiya, dhibaatooyin jiraalka la xidhiidha, iyo kuwa manifestationisa. Marka mashaakilku hadday jiraalka la xidhiidhaan waa kuwa ugu waaweyn weeye. Marka waa dabinkii jiraalka. Marka dabinkii jiraalka, marka mushkiladda Soomaalida la eegana waa dabinkaasay ku jirtaa, ma garanaysaa. Maaha inaan abuureyno, ma garanaysaa, rajalaan aan abuureyno maaha, waa laga bixi karaa dabinka. Marka nuxurka dadka madaniga loo dhaadhacana waa dabinkii jiraalka ee Diiriye Marcos. Markaa sababtaasaan hoosta ugu raacinay ciwaanka mid ka mid a jalayaasha ugu muhiimsan, Diiriye Marcos. Waa dabinkii jiraalka ee Diiriye Marcos. Dadka qaar bay weydiin jireen, maxaa dabinkii aada u tidhi? Sababta waxay muujinaysaa tagtay muujinaysaa dabinka jiraalka, wax hal mar dhacay bay muujinaysaa. Marka laga dabinkii jiraalka, maxaad odhan weyday dabinka jiraalka? Inaan aragtida inuu jiraalku uu dabin yahay la galo iyo mashaqo la galo waa wax joogto ah. Marka waxaana la doonanayay Diiriye Marcos, sababtoo buugga markaad dhamayso Diiriye Marcos waa dhintay, dabinkiisiina marka halkaa inagaga hadhay iyo aragtiyihiisii negatifeka ah. Markaa saasaan aad baa umahadsantay.
Inkastoo mashaqooyinku maraya aanay hal dhacda ahayn oo mashaqooyin kala duwan, keligiina ma maraya, dowladnimadii Soomaalida oo dhan ayaa maraysay. Maxmed, marka buugga gudihiisa gallo, codadka jilayaasha xambaaraya fikradaha buugga ku jira, qoraaga saddex wadaa u furan. De waxa weeyaan inuu ka hadashiyo qofka koowaad. Markaad buugga akhriyaysa aad u aragto inuu qoraaga kula hadlayo, uu leeyahay anigay waxaas igu dhaceen. Waddada labaad waa inaad ka hadashiiso qofka labaad, oo markaa akhristuhu uu moodo inuu isagu hadlayo ama isaga in laga hadlayo. Ibraahim Hawd oo kale ku arko adeegsada. Ta saddexaadna waxa weeyaan marka qof maqan oo qofkii saddexaada aad ka hadlayso. Marka qofkaasi nalama joogo, waxa uu hadlayaa qoraagaa u hadlaya. Marka masaaxada ama spaceka akhristaha iyo qofkii dhacdada ku dhacaysay u dhaxaynaysaa waxoogaa way yaraa weynaanaysaa, way qofkaad ka soo warinaysaa. Mararka qaar qofkaad ka soo warinaysa dad kalaa kusii xiran. Tusaale ahaan oo kale, waxaan xasuustaa Diiriye markuu Sacde la kulmayey, Diiriyaa yidhi Sacdaa la kulmay, adigina waad soo marka muddo yara qaadatay. Taariikhda marka laga hadlayana waxa weeyaan in wadadaa la qaato ayaa ugu qurux badan. Marka taariikh waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, qofka saddexaad. Laakiin mushkiladda waxaan isleeyahay waxay imanaysaa marka loolan fikriya ama loolan gudeed oo qofkii ka dhex dhacaya aad doonaysa inaad ka waranto, sidee kuugu suurta gashay? Tusaale ahaan Diiriye miyibuu ku dhashay, agoon buu ahaa, rajuu ahaa, duruufo adag buu soo maray, xerow buu noqday, markii dambe wadaad buu noqday, haddana fikirkii barigaa saameeyey oo nin shuuciya ayuu noqday. Isbedelada noocaasi iskama dhici karaan ilaa qofka loolan gudeed ay gudihiisa ka dhacaan. Marka taasoo kale say kuugu suurta gashay waa su-aal. Su-aasha labaadna, ma isleedahay dareeno ay ahayd inaad gudbiso oo Diiriye aad ka gudbiso ama Dhudi aad ka gudbiso ama Geedda aad ka gudbiso ayaa ku baaqday waddada aad qaaday?
Waa laba su-aalood oo labaduba buuxa. Waa sax, Sida ay tilmaantay, saddex qaabood baad u gudbin kartaa sheekada: first person iyo qofka second person iyo third person. Marka innaga waxaan isticmaalnay third personka, qofka saddexaad ood ka warramaysaa. Maxaad ku dooratay bay ahayd su-aashu inaad qaabkaa sheekada aad u dhigto. Actually ma dooranba, kamana fikirin inaan saddexdaa kan ku qorayo. Waxay la xidhiidhaa fikradda buuggu siday ku bilaabantay, oo bilowgii 16kii baan doonay inaan buug qoro aragtiya aan sheeko aan ahayn oo ku saabsan dowladnimada Soomaalida iyo mushkiladaha ka qaab dhismeedkeeda ku saabsan. Waxaan ciwaan uga dhigay Qaran iyo Qabiil Laba Aan Isqaban. Marka buuggaas waan dhameeyey, laakiin arrin farsamo xumo la xidhiidha awgeed computerkii aan ku qoranayay baan qof siiyey. Markaasaa waxaan kaga qaatay memory baan kaga qaatay ama flash. Inaanu saaxiibanaay oon filay inuu halkan fadhiya hadda ayaa igu yidhi, "Waxbaan kusoo qaadanayaa, memorygii isii." Waan siiyey. Markuu soo noqday wuxuu igu yidhi, "Wuu lumay." Inankii computerkaan siiyeyna waan weydiiyey, oo deetana wuxuu igu yidhi, Waxaan sameeyey baa reset."
Marka buuggaasi dabinkii shil buu ku dhacay.
Shil buu ku dhacay buuggaasi. Marka waxaan ka fikiray inaan, waanan ka niyad jabay inaan buuggii dib u qoro, ma garanaysa, oo waa hawshii iga gashay iyo intii aan waday iyo, ma garanaysa. Marka inaan ka dhigo maqaalo, inaan ka dhigo ku saabsan dowladnimada iyo, ma garanaysa, qabiilka iyo mushkiladahaas ayaan bilaabay. Xogaa markaan qoray, kuwo kaloo iyaguna aan qoray baa jiro oo ku saabsanaa taariikhdii Islaamiyiinta iyo isbeddelkii ku sameeyeen Soomaalida. Artikalo noocaasi ah ayaa igu ballaadhay. Deetana markaa waxaan doonay inaan hal mowduuc sidee isugu keeni kartaa aan ka fikiray. Almost 50% buugga in ka mid ay ahayd artikaladaas. Marka waxay la noqotay sida keliya isugu keeni karaa mowduucyadaas kala duwan inay noqoto inaan ka guurnaba werintan aragtiyaha iyo ka sheekeynta taariikhda, oo aan sheeko fiction ah, laakiin dee dhacdooyinkii taariikheeda Soomaalidu soo martay ka warramaya inaan u dhigno. Marka maqaal markaad qorayso ama aragti aad qorayso ama dhacdo aad ka sheekeynaysana, waa saaad sheegtay, waxaad ku werinaysaa third person. Waxaasaa dhacay, saasay wax u dhaceen, muddadaasaa, ma garanaysaa, saasaad u werinaysaa. Markan deetna ay noqdo inaan sheeko u dhigo, automatically waan ugu bilaabay inaan third person inaan ku wariyo. Buugga inay sidaa uu ku bilaabmay xogaa saameyn bay ku yeelatay baa jiro, oo dadka akhriya sheekooyinkana sida fiican u yaqaana waxyaabaa igu soo celiya waxaa ka mid ah marmarka qaarkood baa laga dhex arkaya aragtidaadii adigoo meelaha qaarkood ku yar dhex daray. Marka xogaa waxay ka mid noqotay weaknesseska uu
Laakiin sida uu ku qoraagaa hadlaya mise waxaa hadlaya Diiriya hadlaya?
Ha, meelaha qaarkood. Anugu markaan dhame waxaad ku dadaashay inaad iska saarto gebi ahaanba oo aad sheekada ku wareejiso, markaa ka wariso uun. Sidee u suurto gashay ama waxyaabaha qaarkood, dareemada qaarkood ma miskarayn kartaa? Waxay ku xiran tahay sidaad u, ma garanaysaa, dadka ku kala fiican yihiin cabiridda, ma garanaysaa, dareemada iyo aragtiyaha gudaha siday u cabirayaan. Laakiin markaad isticmaalayso qofka koowaad aad ka aniga aad ka dhigayso sheekada, adiga aad iska dhigayso, dadku waxay u qaadanayaan dee adiga baa iska warramaya. Marka waxaad tahay qof wax kasta iska og, wax kaste oo xataa magara khawaatirta maskaxdiisa ku jirta banaanka usoo bixin iska og oo tabin karaya. Laakiin maraad ka fikir ka warramayso second person ama third person aad ka warramayso, waxaad ku qasban tahay inaad u dhaqanto sidii wax walba oge, ma garanaysaa. Cilmiga waa matalaadun ama khiyaal, laakiin dama yeelan karna inagu, ma garanaysa, sida cilmiga Ilaahay inaad qofkii wax kaste ka og tahay, xataa gudihiisa marka uu isagu fikirayo sida uu u fikirayo, sidii oo aad ka og tahay oo aad, ma garanaysaa, waxba aanay kaa qarsoonayn, inaad sidaas aada u wariso. Haddii uu ahaan lahaa matalan dee Diiriya qof jiritaan dhab ah leh oo hebel ah, magaranaysa, la yaqaano kale, waan odhan karnaa waxyaabihiisii waxma miskaraynay. Lakiin haddaad macal Diiriya adigu abuurtay, waxaad u werinaysaa un sidii first personka.
Sidii first personka. Wixii gaabis ee xagga ka yimaada waa gaabis ka yimid awoodda cabiridda aragtida ama dareenka cabiristiisa.
Waad mahadsantay, doctor. Waa sax, waxa weeyaan sheekadu waa mala awaal, laakiin mararka qaar inay u dhawaato maaragtay qofku inuu sawiran karo waxaan waad ka ogaan karaysaana iyadana waa muhiim. Tusaalahaan, qof kale markaad warinayso habeen madow isagoo qolkiisa fadhiyo wuxuu ka fekerayay, waa inaanay qofkii akhristaa aanay ku dhalanin siduu ku ogaaday. Taasoo kale aan isweydiinayay. Su-aasha kale aan taa uga sii gudbaynaa waxa weeyaan, markay aragtiyo bulshada ku dhex loolamayaan, aragtidaas qof walba ma saamayso. Waxa laga yaaba laba qof oo isku duruuf ku nool oo isku waayo ku nool in dhacdo dhacday ama aragti ay la wada kulmeen. Tusaalehaan, hal dugsi qur-aan bay wada tegeen, waxbarashadoodii nidaamiga ahayd hal meel bay wada mareen, waxa laga yaabaa inay buugaag xataa wada akhriyeen, laakiin haddana aragtiyahaasi ay siyaabo kala duwan ay u saameeyeen. Marka doctor, waxaan ku weydiin lahaa, sidee kugu suurto gashay in aragtiyihii noocaasee imanayay inaad codad xambaaro u yeesho, ama ma la odhan karaa siyo araggii bulshada mararka qaarkood ku saameynayay? Imika tusaalehaan Dhudi baynu tusaale usoo qaadanaynaa. Gabadh Dhudi la yidhaa, qurbaha ku dhalatay, dalka qasab lagu keenayaa si dhaqankii loo baro, inkastuu doctoorka halka erey qurux badan uu adeegsaday, yidhi in dhaqan lagu tolo, waayo iyada dhaqankeedu waa kii ay ku dhalatay ee qurbaha. Marka dalka marka lagu soo celiyo, nin wadaada ayaa guursanaya oo macalinkeeda ay kala duruuf iyo kala wacyi iyo kala korriin ay yihiin. Mashaqadii guurka ay ka qaaday saameyn toban buu ku yeelanayaa. Taasaa markaa waxay sababaysaa inay noqoto Dhudi qof u dooda xuquuqda haweenka. Marka taasoo kale ma la odhan karaa waa si uu araggii bulshada? Qofku miyuu ku qasban yahay inay dhacdo ku dhacdo si uu mowqif noocaasa uu qaato? Waayo marar badan waxaan maqalaa haween badan oo xuquuqda dumarka u doodaya in markaaba la label gareeyo, la yidhaahdo yaa xumeeyey.
Waa su-aal muhiima weeye. Waana waxyaabaha ay tahay inuu buugu ka pictureka inaanu consolidate garaynin. Horta dhacdooyinka ay sheekadu ay ku wareegeyso badankooga waa dhacdooyin aynu noolaanay aragti ahaan. Mathalan Geedi oo kale waa nin dhalinyara xilliyadii qaxa iyo burburka barbaaraya. Noloshiisu marka qurbaha lala aadayo, dhaqanka Soomaaliga yaqaano, maxaa yeelay wuxuu ku hoos koray aabihii oo caaqila. Marka guri caaqilo odayaasha iyo arrimaha qabiilka iyo lagu go'aamiyuu yaraantii ku koray. Haddana qurbuhu u qaxay, haddana waxaa saameyn ku yeeshay, ma garanaysaa, baraarugii islaamiga ahaa. Marka qofkaas oo kale wuxuu tusaale u yahay qofka Soomaaliga ah ee saddex dhaqan ay saameynta ay ku yeeshaan: kii traditionalka ahaa, kii reer galbeedka oo qixitaanku uu geeyey, iyo kii wadaadowga. Maxaa ka muuqanaya markaa markaad sheekadiisa akhrido? Waa qofka ugu isbedbedelka badan leh, waa qofka aragtidiisu ay ugu fudud tahay, ee marna tan geli kara, marna tan geli kara, marna sababta waxaan u dhisnayn logic xoogan ayaan u dhisnayn. Dhudi sidaas oo kale, Diiriya laftarkiisa. Marka dhacdooyinka taariikheeda qof walba saameeyey marka laga reebo Diiriye, anu Diiriye fikirkiisa dib baan ka bartay, sababtoo maynaan soo gaadhin 70skii xilligii ay xooganeyd fikirka bidixdu. Dib baan ka bartay akhris iyo, ma garanaysaa, taariikhdii xilligaa jirtay iyo dadkii bidixdii Soomaalida inuu matali karo. Dhacdooyinku qofka siday u saameeyaan, qof kasta aragtidiisa dhacda ma saameyso. Qofka waxa saameyn kara inuu si caadi u fikiro isagu, dhacdooyinka hareerihiisa ka dhacaya inuu ka fikiro. Qof baa waxa bedela aragtidiisa inay isaga ay dhacdo ay ku dhacdo. Qofbaa aragtidiisa waxa bedela isagoo aan waxa hareerihiisa ka dhacayaan inuu wax akhriyo oo fikrado lagu dhaliyo, aanu haddaanu buuggaa ka akhriyeen laga yaabo inaanu dhugteenba ama aanay kusoo dhaceenba. Marka qasab ma aha. Mathalan waa sax wey, Dhudi waa feminist waxa la yidhaahdo, Amaba gabadh u dooda xuquuqda dumarka u dooda weeye. Qasab ma aha in qof kastoo feministiya ay dee kusoo dhacday dhibaata ay kusoo dhacday, laakiin qof kastoo feministiya waxa u muuqata dhibaata kusoo dhacday dumar ku dhacda. Maaha qasab inay directly iyada ay ku dhacday. Sida sheekada ku aragtay, Dhudi waxaa laga soo celinayaa qurbaha, dhaqan celis, weliba dhaqan celis. Waxaanu isticmaalnay ereyga dhaqan tolid, maxaa yeele iyadu waxay ku garaadaysatay Maraykan, halkaasay wacyigeeda iyo dhaqankeedu ay ku samaysmeen. Marka halka mar lagu soo celinayo, waxaa lagu soo tolayaa dhaqankii, ma garanaysaa, reerkoodu uu kasoo jeeday. Ninka wadaadkaa ee loo guurinaya macalinkeeda waxaa loogu guurinayaa inuu yahay qofkii ugu wanaagsanaa ee loo doori lahaa inuu yahay. Yes, ninkii ugu wanaagsanaa ee loo doori lahaa, qof diin leh, ma garanaysaa, wax kastoo dee aragti oo ku saabsan, ma garanaysaa, bulshadu xilliga ay ka qabtay qof wadaad ay ka qabtay. Marka isdiidada ku jirta waxa weeye, tallaabo kasta oo loo qaadayay oo iyada ku saabsanay, dadka qaadayay waxay u qaadayeen danteeda, laakiin natiijada ka dhalanaysa waxay noqonaysay wax kasoo horjeeda. Marka waxa muhiimka waxa weeye, ashkhaasta matalaya waxay qaadayaan dhacdooyinka, laakiin dhacdooyinku ma dhaceen. Ha, dhacdooyinka noocan, ma garanaysaa, Soomaalidu inay qaxday, qurbaha markay gashay inuu ku dhacay mushkilad ku saabsan integrationka, inay dadka ay isdhex galaan, isdiidooyin ku saabsan culturekii ay la tageen iyo kii sii yaalay meesha ay ugu tageen, isdiidooyinka ku dhacay ubadkii iyagoo yaryar la geeyey, iyaga ay u fududeed inay la qabsadaan dhaqamadaas reer galbeedka, iyo waalidkii oo u diidanaa ya waxa ee clash, ma garanaysaa, isku dhac qiyamkii iyo, ma garanaysaa, iyo aaminaadihii ku saabsan. Dhacdooyinkii ama waxa baraarugii islaamiga Soomaalida isbedelkii uu ku sameeyey. Marka shakhsiyaadku waxay u taagan yihiin inay matalaan dhacdooyinkaasi taariikheed.
Doctor, su-aalahan hore ugu sii socon doonaa. Waxa laga yaabaa su-aashan inay dad badani ku weydiiyeen, kolley buuggana waa kaga afeefatay. Waxaa jirta weer caana oo la yidhaahdo sheekooyinku waa xusuus qorka qoraaga. Dhacdooyinka aad ka waramayso ama dadka jilaya, codadka jilayaashu ay xambaarayaan, ma jiraa jacdo dhacdo aada la noolaatay ama aada si run ah ula kulantay? Dhacdadoo keliya maaha, iyo jilayaasha laftoodaba.
Ha iyo maya. Mayada aan ku horeeye, dhacdo aniga si shaksiya iigu dhacday oo, ma garanaysaa, oo aniga igu matalaysa halkan Maxamed ahaan, 100% ma jirto, laakiin partially de waa maadaama bulshada aynu ka hadlayno aan qeyb ka nahay. Laakiin sida kale waa haa, oo dhacdooyinkay ku saabsan tahay oo dhan ama sida ay u badan yihiin waa kuwa aan xoogaal aan u ahayn. Mathalan dhacdooyinka ku saabsan dhaqan celiska, in badan baan cases aan aragnay, matalan faamiliyada iyo, ma garanaysaa, dad aan garanayno iyo oo macaarif ah, waa aad ba u dhacdo, waa dhacdooyin aynu aada u aragnay. Jingalka, sheekada jingalka ku jirta ya ha, marka matalan Dhudi oo kale, mushkiladaha nafsiga ee ku dhacaya waxaa kamid ah inuu jin galo oo kolba jin laga saaro oo la cuudiyo oo, ma garanaysaa, ama la cilaajiyo aan idhaahno. Waa common weeye, meel kasta way ka dhacdaa, si joogtaa baynu ula soo noolaanay dhacdooyinkaas. Xagjirowga ma garanaysaa, fikirka ee diiniga ah waa in badan baan la soo noolaanay. Marka mawjado badan oo soo marnay, mawjada keliyaatee ama aan dib u akhris kuwa waata Diiriye Marcos uun ta bidixda.
Bidixdu calankeedii iyada 91-kii markii dowladdu burburtay.
Uu calankeedii dhacay, ma garanaysaa, dadkii fikradda xambaarsanaana Way kala dhuunteen baan odhan karnaa.
Oo fikrad jabtay.
Fikrad jabtay ahaa. Markaa Diiriye Marcos laftarkiisu buugga wuxuu ku matalayaa agoon shuuciya, ya agoon shuuciya. Shuuciyaddii waa dhacday, wax walba way magaranaysaa afkaarteedii, laakiin waxa isaga kaga harsan uun aragtiyo duugoobay markaas oo isaga laftarkiisu aanu dan badan aanu ka lahayn. Maxaan u doortayba markaa su-aala inuu noqdo characterka ugu weyn? Waxaa la yidhaahdaa, haddaad doonaysa inaad wax si fiican aad u aragto, waa inaad banaanka uga ka dhex baxdo, waa inaad dusha aad ka soo eegto, waa inaad role observer waa inaad noqoto, banaanka kasoo eegay. Dad laakiin ku dhex jirto, pictureku kuu wada muuqan maayo. Marka
Bias baad ka noqonaysaa. Dhinacyada qayb.
Qayb baad ku dhex jirtaa, ha, markaa dhinac baad raacaysaa. Si markaa pictureka guud aad u wada aragto, waa inaad banaanka uga baxdo. Marka waxaan u baahanay si xaaladda Soomaalida ee dhaqan iyo fikir iyo magaranaysaa siyaasad iyo dhan kastaba, qofka jilaya ugu muhiimsan waa inuu noqdo qof detached ka ah ama ka banaanka uga baxsan. Wuxuu banaanka uga baxsan yahay markaa imika Diiriya aragti ahaan Soomaalida uu ka baxsan yahay, la aragti maaha aragtida guud ee Soomaalida, la aaminaad maaha. Oo xataa ninkii wadaadkaan jiray markan uu Soomaalida qiimeynayo ku jiro halkan wadaad ma aha, muslim ma aha xataa. Marka aaminaad ahaan iyo aragti ahaan iyo ma garanaysaa dareen ahaan xataa wuu ka baxsan yahay. Marka banaanka waa observer ahaan banaanka uu kasoo eegaya. Ma ku jirtaa markaa tii ahayd hadduu ka baxsan yahay siduu u garanayaa? Waxaa caawinaysa inuu Soomaali yahay, uu ka tirsan yahay. Laakiin markan uu banaanka uu kasoo fiirinayo.
Uu ka maqayo nin dee keligii nool bulshadii ka go-an ayuu yahay. Doctor, su-aasha ugu dambeysa, kadibna kasoo qaybgalayaasha la gudbin doonaa. Sheekooyinka waxa ugu adag qaybta dhamaystirka, inaad sheeko aada waday oo laga yaabo inay dhowr boqoloo bog tahay aada soo gabagabayso. Masalada geeriduna markaan arkay qorayaasha Soomaalida aad bay ugu badan tahay, weli Ibraahim Hawd oo kale in shilaha ugu weyn. Ma ku talagal bay ka ahayd inaad sheekada sidaa ku dhamaystirto, mise si dabiiciya ayuunbay halkaa ugu dhammaatay oo loolankii fikradeedee dhacayay ayaa kaa ugu dambeeya uu guuleysanaya?
Horta waa su-aal muhiima weeye, aadna way iigu soo noqotaa, iyadoo actually dhaliilaya dadka akhriyaya. Malaha sidaa ay ku dhammaanayso dadku way ku kufaan, malaha markay sheekada siday u wadaan bay hal mar go-aysaa.
Aniga me dareen kale ila samaysay oo sheekadu markay geeri ku dhamaystiranto, khiyaalkii aad jilayaasha kula sii noolaan kari lahayd, dad qofba meel geen kari lahayd, ayuu qoraagii kaa soo xiday, uu dhintay, waa inaad ka hadho. Laakiin hadday hal meel istaagto, waxaa laga yaabaa inaan isa sii weydiiyo qoraa jilaagaas halkuu ku dambeeyey, noloshiisii maxay noqotay. Marka khiyaalkaasaan dareemay inaad aniga iga soo xidhay.
Waa muhiim weeye. Horta waan ugu talagalay in saas ku dhammaato. Fikrad ahaan aniga waxay iigu xidhnayd bilowga aragtida uu ku bilaabayo Diiriya ku bilaabayo. Buug waa dabinkii jiraalkee Diiriye Marcos. Marka aragtidiisaasi waxay xagga hore uu ku tilmaamayaa oon halhays uga dhignay actually, dabinka waad gashay adoon ogeyn. Macnaheedu uu dhashay qofku isagoon is ogeyn buu ayuu nolosha yimid oo uu dhashay. Dabinkaasaad ku jiraysaa, sida keliyeed rafaadkiisa kaga bixi kartaana waa inaad dabinka ka baxdo, buu yidhi. Dabinkaa waxaa ka dhigan nolosha koodkaasu markaa ha markaa inuu nolosha inuu ka baxo. Laba, waxay qeyb ka tahay, waxay ka hadlaysaa dhibaatadii Soomaalidu ay ku jirtay muddadaas dowladowga oo dhan, oo xilliga sheekadu ay ku dhammaanaysa ay maraysay halkii ugu cunfiga badnayd, oo markii ugu horreysay Soomaalidu inay isqarxiso, ya qof wax isku soo xidhay inuu ma garanaysaay inuu ku marka inay sidaas ku dhammaatay iyadana waa dhammaadka sheeko soo socoto dabin ku magaranaysa ku urursan. Waxaa kale oo ay u taagan tahay xagga ma garanaysaay dareenada laftarkooda. Last minutekaasi ay sheekadu soo gabagaboobayso, haddaa u fiirsatay sheekadu halay ku dhammaatay bay ku
Ku dhamaatay bay ku bilaabanaysaa.
Halkay ka bilaabantay ku dhamaanaysaa, halkay ka bilaabantay ku dhamaanaysaa. Marka si kale waxay u taallaa waa khiyaalkii ama dib u fikirkii Diiriye Marcos. Marka xilligaa uu halkaa fadhiyo, waxa ugu weyn ee uu jecel yahay Diiriye waa geerida. Waxa ugu weyn uu jecel yahay xilligaas. Waxaa la fadhiya dad qoyskiisa ah oo waxa ugu weyn ee ay jecel yihiin ay tahay ay nolosha ay tahay. Waxay u fadhiyaanbaba inay qaarba waxay ka fikirayaan arrimo qoys, ma garanaysaa, qaarba waxay oo dhibaatooyin qoys oo haystay in la xaliyo oo caaqilku la xaliyay u fadhiyaan. Qaarkood waxay u fadhiyaan matalan Dhudi oo kale inankeeda xag jirka noqday in sidii dib loogu soo, ma garanaysaa, noloshii familiga iyo loo gelin lahaa. Marka kala duwanaanshihii doonisaha oo dhan baa miiskan ku urursan, iyadoo markaa halkaa ay saa u fadhiyaan buu dee dhacaya, ay dhacaysaa musiibadii, ma garanaysaa, ee qaraxu u dhacaya. Meeshuna waa Muqdisho, waana magaalada keliya tee ku xusan, ma garanaysaa, buugga Soomaalida, magaalooyinka Soomaalida. Marka marxaladda markaa maxaa ka dambeeya? Aniga khiyaalku halkaa igagama hadhaya, markaas wuxuu igaga hadhayaa doonisihii kala duwanaaye laysla aasay. Qof walba kii rabay inuu dhinto qaraxani miyuu u adeegay? Ya.
Kii rabay inuu noolaadayna.
Kii rabay inuu haa. Marka ma jireen dad sida Diiriyo kale oo meesha rabay nolol geeri rabay markay meesha joogeen, ila qof walba gudihiisa isaga, laakiin aan dhiman? Marka I think su-aal baa qeybta ugu dambeysa halkaas. Qaraxa waxa wax ku noqday dad badan, qaar sida Diiriye raadinayay albaab ay ka baxaan oo nasiib wanaagsanaaday, iyo qaar rabay inay noolaadaan laakiin nasiib xumaaday, iyo qaar sida Diiriye rabay inay ka baxaan laakiin dhaawacmay uun oo nasiib xumaaday marka dhankaa laga eego, iyo qaar rabay inay noolaadaan oo iyaguna nasiib. Ugu dambeynna qof kaste oo miiskaa fadhiyey, qof kasta oo miiskaa fadhiyey maskaxdiisa waxa ka dhex guuxaysa, sheeka ka dhex socotay. Ha, bilowga markaad ku harayso qof walba waa kala maahsan yahay, gudihiisa waxa ka dhex socota sheeka ka socota iyo aragtiyo iyo muuqaalo iyo waxbaa u muuqda. Haddana way wada hadlayaan oo hadallo aan, ma garanaysa, waxay isku tuurtuurayaan hadallo aan ujeedo ka ahayn badankooda. Qof walba gaarkiisa ayuu u mashquulsan yahay. Mashquulnimadaasi markii ugu dambeysay xaggay ku dambeysay? Xaggay ku dambeysay? Iyaga dabadood maxaa dhacay? Noloshii maxaa iska bedelay? Noloshii waa sii socotay, waa la tacsiyeeyey kuwii wax noqday, waa loo, ma garanaysaa. Dhinacna waa naqdistaas, moogtahay, yani waxay sheekadu waxay ku dhamaatay hangaraarac lug uma dhutiyo, hangaraarac lug uma dhutiyo. Noloshu way iska sii socotay. Marka dhinacna waa ka naqdiso. Iminka marka Muqdisho oo kale qarax baa dhacaya, dad baa wax ku noqonaya, maalin kadib waxaa la bilaabaya nolol cusub, laysma weydiinayo maxaa dhacay.
Waxaa ku jiray sentensyada ugu dambeeya erey aada u dareen badnaa in anuu dul istaagay. Dad aragtiyahooda aada u kala tagsanaayeen ayaa markuu qaraxaasi dhacay jiirkooda wuxuu iskula falgalay si aanay aragtiyahooda weligood iskula falgelin. Su-aalihii anigu aan hayay halkaasay ku dhammaan doonaan. Kasoo qaybgalayaashaan jeclay inaan mikrofoonka ku wareejino. Marka qofkii su-aal ama laba haya inaynu 20-ka daqiiqo soo socdo.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo qofku su-aal adiga laftaada isweydiisay, siduu u kala saari karaa sheeko noocan oo kale ah markuu qorayo, buug noocan oo ka qorayo, dhacdo noocan oo ka qorayo, Diiriye iyo qofkii isagu qorayay oo kale? Yacni hadda Xamdi su-aasha ay ku weydiisay oo kale aan doonaya inaad faahfaahin dheeri aad ka bixiso. Sidee aad aragtidaada adigoo Diiriye ah haddana Maxamed ah aduu kala ilaalin kartaa labadaa? Su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Mahadsantahay, Xamse.
Saddexdii su-aaloodba mar yaa kale? Muuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madashu way salaaman tahay. Maxamed, waxaan doonaya inaan weydiiyo laba su-aalood. Horta buugga weli maan aqrin, laakiin caawa aan qaadanaya, insha Allah waan aqrin doonaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, taariikh ayaad sidaad sheegtay dhacdooyin fara badan iyo taariikho fara badan oo Soomaalida soo maray baa tiri sheeko ayaan u bedelay. Runtii waxaan aada u xiiseynayaa sidee bay kuugu suurto gashay in aad markaad yacni sheekada u bedelaysay dhacdooyinkaa, maxaad raacday ama method ama nidaam nooc maabaad isticmaashay si aad dhacdooyinkaa iyagoo isku xigxiga aad haddana u bedesho sheeko? Taasi waa su-aal. Ta labaad, magaca Diiriya Marcos sideed ku keentay? Waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctoorka waan salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, maadaama buug hore aad qortay oo sidaas sheegtay kaa lumay, kii dambe aad waddadii hore ka baydhay oo aad sheeko ka dhigtay, markaad la doonayo bulshada dhexdeeda in wax la qoro, weliba wax jira lagu saxo, ee aragtidaada ma qaabkaa sheekadaaba fariinta xambaari kartaa mise qaabkan kale aragtida ayaa xambaari kartaa?
Su-aasha Xamse Cawaale, sideed u kala saari kartaa labada shakhsiyadood, shakhsiyadaada iyo shakhsiyadda Diiriye Marcos? Horta marka laga hadlayo aragtida qofku uu ama buugga si guud, dee waxa qof qoraya ka ah injineerka ah, marka dhacdooyinkaad ku warinayso iyo aragtiyaha iyo waxaasoo dhan adiga ayaa abuuraya. Laakiin sidaas markay tahay, qofka jilaaga ah iyo qofka qoraya ma qasaba inay markasta ay isku mid ay noqdaan? Actually waxaynu ku magaranaysaa, ku tusaaleyn karnaa riwaayadaha oo kale matalan ama filinka. Qof baa qora, soo maha? Dadna way jilaan. Marka qofka qoraya waa qofkii, qofka matalan sheekada buugga qoraya waa sidii qofkii sheekada filinka qoray oo kale. Shakhsiyaadkan ku jira sida Diiriye Marcos oo kalena waa jilayaasha jilaya. Marka wixii aada ugu tala gashay ama aada ugu tala gashay inuu xambaaro aragti ahaan amaba dhacda ahaan uu matalo ayuu kuu matalayaa. Waxay su-aal dad badan ay iga weydiiyaan aragtiyaha ku jira ee la xidhiidha, ma garanaysaa, ee fikirka, ma adigaa qaba mise Diiriye Marcos baa qaba? Marka waxaa dhahdaa may, aniga Diiriye Marcos toona ma qabne, aragtiyo jiro dad kale ay qabeen weeye. Marka dadkaa kale ee aragtiyaha qabay, matalan Diiriye Marcos waa shuyuuci, soo maha? Aniga Maxamed shuuci ma ihi, Diiriyana shaksiyad jirta maaha, laakiin dad shuuciyiini ma jiraan? Yes, dadkaasuu matalaya. Markaas aragtiyahooga sideed ku keenaysaa? Aragtiyahoogu way faafsan yihiin, way faafsan yihiin. Marka wixii de inaad aada daraasayso oo aada aqoon u leedahay iyo inaad aragti ahaan aada qabtaana waa ay kala duwan yihiin. Afeef baan ku qoray buugga bilowgiisa, iyadoo ay ahayd inaanan ku qorin, sababtoo ah buugga novelkaa sababad xagga hore afeef ugu qortaa ma taalo. Ha, laakiin si aanay dadku isugu qaldin baa waxaan ku qoray buuggan aragtiyaha ku qorani maaha aragtiyaha qoraaga, maaha gebigooda, ma qaarkood way yihiin, laakiin aragtiyaha oo dhani maaha aragtiyaha qoraaga maaha. Sida aanu u noqon karin qoraagu dhammaan jilayaasha oo dhan aanu u noqon karin. Matalan dhudi ma noqon karo, ya caaqilka ma noqon karo, weligii caaqil ma noqon. Laakiin waa khiyaal curis laga matelay qeyb ka mida nolosha Soomaalida, nolosha bulsho ee Soomaalida. Markaa sidaas oo kale iigu kala soocan yihiin. Qofka akhriyayaana de wuxuu u akhriyayaa inay yihiin sheeko kala matelaysa qaybo kala duwan oo ma garanaysaa bulshada Soomaalida ah. Qof gaara maaha, laakiin waa wax ku dhex baahsan bulshada oo ka dhex jirta. Qof kasta oo ka midina wuxuu u taagan yahay qeyb ka mida taariikhda iyo, ma garanaysaa, iyo dhaqanka iyo aragtida Soomaalida ka jirta. Yani hal aragti oo aan bulshada ka dhex jirin Sidaan anigu isleeyahay kuma jirto. Su-aasha ahayd, su-aasha Muna ahayd, qaabkeed raacday inaad dhacdooyin taariikheed aada u bedesho, aada fiction aada u bedesho? Keliya matalan maraaxisha nololeed ee buuggu ka sheekeynaya Soomaalidu ay soo martay, matalan xilligii dowladnimada, dowladnimadii rayidka ahayd, bulshadu siday ahayd, yani qofka baadhaa way taariikhiyan way caddahay siday ahayd. Kadib isbedelkii 69-kii ay askartu markay xukunka boobeen, nidaamkii ay soo rogeen, hanti wadaaggii iyo, ma garanaysaa, hanti wadaaggii cilmiga ku dhisnaa, waxyaabahaas iyaguna maraaxishii iyo isbedeladii iyo waxyaabihii ay Soomaalida ay ku sameeyeen, iyadoo taariikhoo dee dad badan wax ka qoreen oo aada u baahsan baa jirta. Fikirkii Islaamiyiinta ama baraarugii islaamigu siduu ku bilowday, dagaaladii sokeeye, qixii, burburkii, waxyaabahaasoo dhan. Marka iyadoo taariikhana waa la qori karaa, iyadoo fiction ana waa labadaba waa la qori karaa. Weliba aniga waxaa ii fududaatay iyadoo fiction ah, sababtoo fictionku wuxuu ku siinayaa in adoo khiyaalkaaga isticmaasho picturekii aada muujiso, adigoo isticmaalaya khiyaalkaaga iyo ogaalka aada u leedahay marxaladaas la marayay. Waxyaaba badanna way dee kaa yareynaysaa inaad referenceskii matalan waxaa jira Warfaa Ceelaabaa ku jira sheekada. Warfaa Ceelaabe waa nin xilligii dowladda u shaqeyn jiray, xilligii kacaanka, dadkii superficially shuuciga ahaa ah, laakiin shuuciyadan aqoon iyo, ma garanaysaa, fikir aan ku dhisnayn, iska rhetoric maxaa la ama sloganka inuu isticmaalo. Markii xaaladdu waddanku xumaatay wuu iska qaxayaa, markaa Sacuudigu tegayaa, wuu iska shaqo tegayaa. Halkaasuu deetana waxaa ku dhacaya in fikirkiisi uu isbedelo. Haddana si kaloo superficial wuxuu noqonayaa wadaad uu noqonayaa. Marka dambe sheekadaad ugu tegaysaan Afghanistan buu tegayaa, xilligii jihaadku ku beegayaa, Sacuudiya aada looga waday, magaranaysa, dadka jihaadka looga diraya, ma garanaysaa, qofka Afghanistan u jihaad tegaya uu ahaa qof hero uu ahaa. Xilligaasuu tegayaa, wuxuu Sacuudiga kusoo noqonaya iyadoo jihaadkii laga necab yahay oo xaaladda ay isbedeshay. Marka qofkaasoo kale haddaad qof dhaba soo qaato oo hebel hebela, dee waxaad u baahan tahay references ya. Laakiin haddaad khiyaal ka dhigto qofkii, xorriyad baad dareemeysaa. Ma garanaysaa, Afghanistan markuu tegey muxuu ugu tegey? Waxaad khiyaalkaaga waxay kuu siinaysaa xorriyad adoo khiyaalkaaga isticmaalaya iyo sheekooyinkii dad fara badan oo Afghanistan tegay oo Soomaali una hayna, ummado kala duwana oo literature dhan oo buuxa ah ya ood heli karto. Dee waxaan wax lamid unbuu la kulmay. Dee you just waad contextualize garaynaysaa oo qofkan backgroundkiisii dee waa inaad isticmaasho, ma garanaysaa, Soomaali sida uu ahaa magacaan ha Diiriye.
Su-aasha labaadna waxaan jeclay inaad ka jawaabin si akhristayaasha aan xiisahooda, waayo buuggay ku caddahay. Su-aasha labaad, sidaad u xulatay magaca.
Magaca Diiriye Marcos, yes.
Markaa su-aasha buuggaad kasii akhriyeysaa maadaama caawa iibsanayso.
Keliya waxaan ku dari lahaa sax weeye. Magacu wuxuu ku yimid evolution, yacni magac hal mar baxay ma aha. Waxaa abuuray marxaladaha fikir baa abuuray, marxaladaha jiraal iyo kuwa fikir ee Diiriye ayaa abuuray. Marka intaas kaga tegay.
Su-aashii saddexaad ee
Su-aasha waxaan jeclay in laygu celiyo. Sidaan u qortay waa yar far dhakhtar baan ku qortaan malaynaya.
Waxaan filayaa halkaas
Su-aasheedu waxay ahayd in marka la doonayo bulshada aragti la gaarsiiyo in qaab fictiona loo qoray.
Yes, halka ha, yes, halka fiction baan sidaan u qoray yar fahmi waayo. Keebaa habboon bay ahayd ha in qaab taariikha loo gudbiyo, in qaab fiction ah loo gudbiyo? Waxaan isleeyahay taasi waxay ku xidhan tahay akhristaha. Dadka qaar baa jira buwaagta taariikhda caadiga ah ee maaragtay waaqica ah akhriya baa jira. Kuwo waxaa jira tendency-goodu uu yahay inay fictionka inay akhriyaan. Laakiin aniga Maxamed ahaan waxaa fariinta xoog ii soo gaarsiin karta fictionka, laakiin fiction waaqiciya waa inuu noqdo.
Waxaa jira khiyaalku, sheekada khiyaalka ahi hadday wada khiyaal noqoto, ma garanaysaa, gebigeedu ay khiyaal tahay oo matalan aanay wax dhici kara aanay ahayn ama aanay xidhiir la lahayn wax dhacay, sheekadaasi waa wada khiyaal. Marka taasoo kale waxaan question garayn karnaa inay khiyaalka qofka furta mooyaane inay ogaalkiisa waxay ku kordhinayso. Laakiin sheekada khiyaalka ee ku fadhida dhacdooyin waaqici ahi waa khiyaal taariikheed weeye. Marka waa sheekad, waa taariikh weeye. Qofafkan iyo, ma garanaysaa, dhacdooyinkan kuwii laga dheegtay baa dhacaya. Matala halkuu Diiriya ku jiro, dee hebel kalea ku jira ya oo marxaladahaas soo maray, bulshada kusoo dhex noolaaday, duruufta bulshadu ay saa isugu bedeshay. Ka jihaadiga noqday ee Geedi, dee mid kalaa jiro oo, ma garanaysaa, dhab ah oo waxyaabaha uu sameeyey wax la mid ah sameeyey. Marka waa khiyaal taariikhiya. Marka dhinacna qofkii waxay siinaysaa xorriyad inuu u fikiro si, ma garanaysaa, furan uu u fikiro oo aanu dhacdooyin rigid ah oo aan, ma garanaysaa, hebel hebel baa waxaa sameeyey, hebel hebelkani wuxuu waa sample soo ma. Xataa markaynu research samaynayno, yani qof baa waxbaa cid sample baa laga qaataa, samplekaasa wuxuu u taagnaan karaa bulshada oo dhan. Laakiin marka looga fikirayo si taariikhi, hebel baa waxaa sameeyey, inta badan waxaan kaga tagnaa un hebel baa sameeyey. Laakiin haddii khiyaal lagaaga dhigo hebel khiyaal waxaasuu sameeyey, yani waxaad general waxay khiyaalku wuxuu fursad kuu siinaya inaad generalize garayso oo tiraahdo waxaan wax, ma garanaysaa, intaasoo qof baa samayn karayay uu matalayay. Marka aniga fictionka, ma garanaysaa, waaqica ka warramaya, kaasaa gaadhsiinta fariinta, ma garanaysaay, igula xoogan. Inta badanna bugaagta noocaas markaan akhriyayo, kuwaasaan anigu bulshada wax ka fahmaa. Laakiin dhacdooyinka taariikheed inta badan waa laakiin qofkay ku xidhan tahay.
Sugaantuna sideedaba way ka fududahay marka si cilmiga wax loo qorayo, ama hees ha noqoto ama sheeko ha noqoto. 20 daqiiqo intaa 10-ka ka hadhay ama 10 daqiiqo aynu idhaahno.
Marka waxaan hambalyeynayaa inantan abtigo haya Ayaan Axmed oo kusoo biirtay caawa bahda akhriskii qoraalka si rasmi ah. Abtiga hambaliyo, soo dhowow. Waayo adiga facilitate garaynaya muxuu ahaa hawshaadii hore. Doctore, waxa weeye su-aashaydu waxaa laga yaabaa inay koobnaato. Horta waan kugu hambalyeynaynaa adiga iyo asxaabta kaleba qorista marka hore ee buugga iyo ku celintiisa dambeba. Su-aashaydu waa su-aal yar oo kooban oo farsamo. Waynu ogeyn muxuu ahaa dabcaddii koobaad, dabcan guriga way taallaa, kana insha Allah haddii Ilahay kusoo kordhaya caawa mar kale waynu qaadanana. Maxay ahaayeen falcelintii ugu badneyd ee kaaga soo noqotay dabcaddii koobaad? Dhankaagana arrimaha farsamo ee kaaga soo noqday maxay ahaayeen? Dabcaddan cusubina maxay soo kordhinaysaa ama maxaa filan karaya? Waa mahadsantay 100%.
Su-aashaydu waxay daaran tahay characterska meesha matalaya. Ustaadku wuxuu kusoo googeeyey horta characterska qof kasta waa iska dhex arki karaa, anybody waa iska dhex arki karaa, realism oo qof kasta waa iska dhex arki karaa. Su-aashan doonaya markaa waxay noqonaysaa hangaraac dhul uma dhutiyo, yacni lug normalizationka halkaa ka dhacay ee dee haddana noloshii caadiga iskaga bilaabanayo, goormay isbeddelkaa taqyiirkaa cajiibka goormay nagu dhacay baad ustaadka markaa haddaan characterka ka saarnay?
Sida qoral aad noo sheegtay, waxaa dhahday dhudi markii lagu daray macalinkeyga waxaa ku dhacay, yacni jin baa galay. Halka aad dhahday jin baa galay dhudi, ma la dhihi karaa yacni jin maaha ee xanuun nafsiyan ayaa ku dhacay? Sababtoo ah badanaa dadka Soomaalida waxaa iskaga dhex qaldantaa hablaha yacni xanuunada nafsiga ee ku dhaca ay ku qaldaan inay jin yihiin. Marka taana ma la dhihi karaa xanuun nafsiyan ayaa ku dhacay? Su-aasha labaad waxay noqon kartaa dhaqanka ah ee aad sheegtay ee dhudi in macalinkeygii la siiyey, yacni maaha dhaqan ilaa hadda inaga dabar go'ay, ilaa hadda wuu jira, yacni hablaha waa lagu daraa macalimiintooda. Marka maxay yacni sidee dhaqanka lagu meesha looga saari karaa? Waxaa jira badanaa hablo badan oo mustaqbalkooga yacni ku waaya inta macalimiintooda lagu daray.
Waan salaamayaa doctoorka iyo madasha guud ahaan. Waxaan filayaa buugga 2 sano ka hor goor ku siman baan akhriyey. Marka waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dhaqan ahaan bulshada aadka u liitay ee dhaqankeena ku jira, ee ay ka mid tahay aanada laisku dilo, Ay ka mid tahay sida in reerku aanu wiil uga dhalan ay mararka qaar ula mid tahayba in reerkaasi ama gabadha ay goblan loogu tilmaamo. Waxaa ka mid ah jinsaarka oo kale, suu doctoorku uga warramay ee uu marar falcelinta xataa uga bixiyey. Waxaa ka mid ahaa oo kale dhaqan celinta iyo fariintii uu ka yidhi. Waxaa ka mid ahaa oo kale oon xasuustaa dhinaca qofku markuu dembi galo, tusaale ahaan, sida ay reeruhu fududay uga heshiiyaan ee aan loo tixgelin magaranaysaa bulshada iyo in qofkaasi maalinta hadduu qof kale wax yeeli lahaa aan laga heshiiyan. Marka waxaan su-aasheedu tahay, doctore, markii aad arrimaha dhaqan ka fikiraysay, si aad characterada u kala siisay, ma wax khariirada marka aad buugga dhigaysay ka fikirtayba, mise waa wax character developmentkii aad waday uun si kadisa ah ama si aanad ugu talagelin ugu soo kugu dhashay? Waad mahadsantay.
Su-aasha ugu dambeysay aan ka bilaabo. Waxaan filayaa waxay ku nuxurkeedu wuxuu ahaa qof kaste xaaladda uu matalayo miyaad u xushay mise way soo saama ahayn? Ha, ee uu matalayo ma waxaad u doortayba mise waa yes? Maya, inta badan xaaladda aan ka warramayno ama aan naqdinayno ayaa samaysatay qofka matalaya. Waa inuu noqdo qofkaasi waa qof aada ugu lug leh waxaas. Matalan arrimaha dhaqanka ee siyaabaha wax lagu xaliyo mar walba waxa central waa caaqilka. Ha, marka xaaladdan ka warramaynabaa jilaheeda samaysatay ama dooratay. Su-aalihii kale, Injineer Cabdilfataax, falcelinta ugu badan ee buugga kaaga soo noqotay maxay ahayd daabacaadii hore kadib? Waxa ugu badan ee igaga soo noqdaa, horta waxa ugu badan ee igaga soo noqdaa waxay dadku inay bogaadiyeen, weliba dhalinyartu, mawduucyada buugga uu ka hadlayo iyo fikradaha uu sido inay bogaadiyeen. Laakiin kuwa dhaliisha ugu badan ee igaga soo noqonayay waxay la xiriireen kuwa la xiriira xagga farsamada iyo kuwa la xiriira xagga fikradaha la xiriira. Farsamada kuwa la xiriira, hadda su-aashii Xamde i weydiisay ee ahayd sidaad ku gebagabaysay, dad badani may jeclaanin qaabka aan ku waana naqdin aan runtii aan ka garaabay, ma garanaysaa, mar hore. Ku talagalkaygu anigu wuxuu ahaa sidii hadda aan uu su-aashii hore kaga jawaabay, laakiin dadku waxaad moodaa inay sii jeclaan lahaayeen jilayaasha aasaasiga ah inay nolosha sii wataan oo qofku uu kasii uu isagu khiyaalkiisa sheekadii sii wadan karo iyadoo buuggii ku dhamaatay. Dhanka fikradaha, xoogaa fikrado yara culculus baa dee ku jira, waxaanay ka dhalanayaan dadka matalaya, ma garanaysaa, uu ka mid yahay Marcos, nin shuuciya markaad qaadatay dee waa inaad aragtidiisii ku jirto meesha. Marka dad badan oo laga yaabo inaanay aragtiyaha ama aanay exposure hore aanay u helin ama aanay wax badan ka akhriyin, markay arkaan they get offended, ma garanaysa. Marka waxyaabaha igaga soo noqda ayaa ay ka mid ahayd. Dabcadan cusub maxaa ku cusub farsamo ahaan iyo maxay soo kordhisay? Dabcaddii hore khaladaad qoraalka oo ku yimid oo qaabkay u yaaleen iyo xagga editingkaba ah ayaa jiray. Marka tiis waan ka saarnay. Waxaan ku dadaalnay si ay akhriska ay ugu magaranaysa inay noqoto mid faalala oo qofka akhriyaya aanu ku daalaynin, paragraphiska iyo sheekadu ay kala baxbaxsanaan ay leedahay. Marka laga waramayo, ma garanaysaa, qof iyo marka laba qof laga sheekaysiinaya ay kala duwanaato, oo qofku uu arko wada sheekaysiga labada qof u dhexeeya inuu ka socaya qoraalka inta kale, bullets uu leeyahay kooban oo hadalkii, ma garanaysaa, warcelintii warkiiyo warcelintii labada qof dhex maraysay. Marka taas aniga aragtidayda waxay horumar fiican ay ku samaysay qoraalka gudaha, designka gudaha ee qoraalka.
Inahaas baa ku cusub, laakiin wax kale oo dheeraadan ku kordhinay ama aan ka dhinay sidii uu asalka buugga uu kusoo baxay ma jirto. Waxbana kumaan kordhin, waxa just keliya waxaan sameynay inaan designka gudaha iyo qaabyaalka gudaha inaan improvement aan ku sameyno oo aan hagaajino, sii qurxino. Su-aasha Shucayb waxay ahayd dhaqanka hangaraarac lug uma dhutiyo ee lagaga gudbay dhacdadii ay Diiriye iyo, ma garanaysaa, jilayaashana ay ku baxayaan, xaggay naga soo gashay? Saas ay baan filayaa, ama goorma ayay inagu dhacday? Waxaan is leeyahay dhaqanka noocaasi qeyb wuxuu ka yahay soo jireenkeena, oo in wixii dhaca ama dhacdooyinka waaweyn hore looga socdo oo aan laga sii fakirin. Dhaqanka Soomaalida aada bay ugu jirtaa. Matalan, dagaalaa dhacaya, laba reer baa isdilaya, weligoodna way dhicisha, laba reer baa way isdilayaan, intaasay iska dilayaan. Maalinta xigta waa laysu imanaya, waxaa la odhanaya xalay dhalayaa laga noqdo. Lama odhanayo khasaarihii dhacay ma laysma weydiinayo. Marka waxaa muhiima hawshaa in hadda laga socdo ayaa muhiima, in laga socdaa muhiima. Marka aragtida dhan ee Soomaalida way saameysay. Iminka haddaa u fiirsataan, reer Somaliland baa ugu badan oo waxay ka hadlaan, ma garanaysaa, xasuuq baa ka dhacay Somaliland, ma garanaysaa, dhamaadkii 80-aadka. Soomaalida kale oo dhan waxay kuleeyahay lafa sidataa ya iyo wax beri hore dhacay baad weli Soomaalidu way is wada dishay, maxaad ka hadalhaysa? Innaga laftarkeenu waxaan filayaa haddaanay dan yaroo siyaasadeed aanay ku xidhnayn amaba dee qadiyadaynu, ma garanaysa, ay rabno inaynu meel gaadhsiino, haddaanay riixaynin, beri horeynu faraha ka qaadi lahayn. Iminkana waynu ka qaadi doonaa. Dhaqankeenu waa sidaas. Haddaynu Soomaaliya aynu laba dalba kala noqono oo aynu deetana jaar u heshiiyey, cidna ka hadli mayso waxbaa dhacay iyo, ma garanaysa, iyadoo ay muhiim tahay in laga hadlo ya oo matalan 88-kii waxay Hargeysa ka dhacay mar kasta waa u muhiim reer Hargeysa. Maxaa yeelay mar kasta xataa haddii la kala tago Hargeysa dowladi ka jirtaa, soo ma inaanay waxaasoo kale aanay soo noqonin. Marka dhaqankaa hore uga socda ya wax kastoo dhacay, qof baa la dilay, ma garanaysaa, imikuunbaa la dambabasayaa, haddana hadhow toole wuu soo noqonayaa, wixii unbaa lagu celcelinayaa. Maxaa yeelay waxba lagama barto, markaasunbaa laga gudbaa. Marka noloshu way iska soconaysaa.
Intaan su-aasha ka gudbin, haddaad dhinaca caafimaad ka eegto, maadaama inay dadku awood u lahayn inay mashaqadii wax ka qabtaan, inay la qabsadaan caafimaad ahaan miyaanay ugu jirin coping mechanism inay ka dhiganayaan bulshaduna, maadaama inay duruuftan adag ay u arkayaan inaanay waxba ka qaban karin, way ka awood badan tahay, inay la qabsadaan ay la noolaadaan?
Waa qodob muhiim, qodob muhiimaa taabatay. Labada waxaana la isweydiin karaa maxay see ku bilaabantay dhaqankana. Waxaa ka hadlay waxa Xuseen Bulxan, Dr. Bulxan, wuxuu u bixiyey social amnesia. Social amnesia waa asaasa bulshaa ku dhacay Soomaalida, wuxuu deg deg bay u ilowdaa, ma garanaysaa. Waa sax, waa taroomooyinkaa ku dhacaya see ay, ma garanaysaa, sida keliyeed haddaanad waxba ka qabanayn, sida keliyeed kula tacaamulaysa waa inaad ilowdo. Matalan abaar baa ku dhacday, ma garanaysaa, doorkii hore, yani Soomaalida markii xoola dhaqato keliya ay ahayd, abaarta waxaa laga yaabaa inay ka layso xoolahoo dhan, inay ka layso, ma garanaysaa, xataa caruurtii qaar nafaqa darro iyo haraad u dhintaan oo khasaare weyn ay u geysato. Muxuu sameynayaa? Xalka keliya haysta waa inuu iska ilaawo, markuu guud dambe uu bilowdo inuu ka shaqeeyo inuu dib nolol cusub ku bilaabo, inuu xoola, ma garanaysaa, dib xoolihii u dhaqdo marka abaartii laga baxo, inuu caruur dib u dhalo, cyclekii uu bilaabo. Marka waa nooc isdifaac nafsadeeda, isdifaac nafsadeeda. Laakiin mushkiladday leedahay waa maxay? Waa inaan laga gudbin dee. U adkaysi baad develop garaynaysaa, u adkaysigiina waxaa qaybkaa markaa inaad ilowshahaas ka sii socdaa. Hangaraar lug uma dhutiyo oo noloshu saasay ku soconaysaa.
I think su-aal intaasay ku dhamaayeen.
Hal su-aal inanta su-aasheeda, laba su-aalood oo
Ha, yes, okay. Ha, dhudu waxa galay ma jin buu ahaa mise waxay ahayd mushkilad nafsiya? Saasay ahayd, soo maha? Yes, mushkilad nafsi ahayd, laakiin jin baa dee lagu fasiraya. Marka sheekada oo kale meelaha laygu naqdiyey ka mid tahay, adaa soo dhex galay inaad fasirto xaaladda. Way ku taallaa marka buugga waxa ay dadku jinka ku sheegayaan iyo waxa uu yahay iyo xaaladdan iminka lagu jiro, waxyaabaha badiyey laftarkeeda, waxyaabaha xilligaas badiyey iyo iyada laftarkeeda isbeddelka dhacay, baraaruga islaamigu muxuu isbeddel noocee u keenay, qaabkii ay Soomaalidu waxyaabaha jinka la xidhiidhin jireen, xaaladaha nafsiga amaba psychologyga la xidhiidha, berigii hore Soomaalidu sidee ula macaamili jirtay, iminka laakiin burburkii iyo qixii kadib iyo saxwadii kadib sidee loo magaranaysaa ya ha farqiga ugu weyn waa kulayl weeye ka dhex muuqda. Markan dambe bulshadu way kululaatay. Arrinta la xidhiidha guurka, qofka ama gabadha ama ha loo guuriyo macalinkeeda ama ma garanaysaay nin kale ha loo guuriyo, guurka ku qasbidda ahi dee wuxuu yahay, waana waxyaabaha uu naqdinayo sheekadu ay naqdinayso weeye. Marka macalinkuna aniga wuu iiga sii xag jira, waa laga yaabaa inay dadka qaar igaga aragti duwan yihiin. Macalinku ardayda role aabbo oo kale ah ama u eeg ayuu kula jiraa. Haddii aragtiyaan aniga layga weydiin lahaana, guurka noocaas waa joojin lahaa, macallin iyo magaranaysaa iyo ardayadiisa ya. Authorityna way jirtaa laftarkeeda, khiyaarkii qofka dhaawacaysa. Macallinku ardayga wuxuu ku leeyahay authority buu ku leeyahay. Authoritygaasi xilligu wax u dhigayo iyo hadhow xataa marka iskuulka laga baxo laftarkiisa, nafsadii iyo dabeecaddii qofka way saameynaysaa siduu ula dhaqmayey macalinkiisa qofku ula dhaqmayey. Marka role ma garanaysaa authority oo ma garanaysaa khiyaarkii qofka dhaawacaya ayaa uu ku leeyahay. Xilliga ay jirtana macalinimadu ay isku yihiinana, I think dunida wadamo fara badan waa mamnuucbaba, yani dadka ay maslaxad ka dhaxayso, ma garanaysaa, aanay awoodoodana isku baalan sidaanay ahayn inay cilaaqaad noocaasoo takaafu u baahnaa marka hore, isku dhigmid u baahnaa inay dhex maraan ma habboona. Marka laakiin waxay qeyb ka tahay uun guurka ku qasbidda ah oo ansixintiisa iyada ka hadli mayno, laakiin dhibaatooyin badan buu leeyahay, dhibaatooyin badan buu leeyahay.
Waxaan filayaa su-aalihii inoo dhammaadeen. Cawiis wanaagsan. Buugtii halka dambe inoo yaalaan. Shirkadda Hiil Press oo buuggan daawacaadii koowaad iyo tii labaad ay samaysay waa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cawiis wanaagsan.